Ku nidhi waxaan waqafka waxaan oola baxaynaa inaanu maaragtay in aanu oola niyeysanay aabbahayo maaragtay inuu ajar ka helo. Marka we don't know, we don't care about money. We have enough money, so thank you. Waxay ku tusaysaa our call ganacsato, they are very greedy, they are really sick.
7 sannadood iyo ka badan baa cayn iyo faan iyo tooq intuba ay socdeen. Annagu dee tolkayo uma awood weynin. Cidna ma garanaysaaye, ma aflagaadayno, mana cayno, xumaano nagama gaadho. Dulqaadkuna waa waxaanu u dhalanay weeye. Laakiin midda taalle waxa weeye, marka caarkii laysla soo dhaafay, xitaa caydiisii waxay noqotay in dee suuqyadii la isugu yimaado masaakiintii ku ganacsanaysay. Marka intaa marka la hadlay, dadkii degmada iyo xildhibaanadoodii hadleenna, waa tan keentay weeye in buuq fara badani uu yimaado. Horta buuqa siraadani waa kaa weeye. Maxaa dadkani u kaceenee ay u diidan yihiin in dadka suuqa laga qaado? Horta ha la fahmo, waa intaasuunba muhiimaddu waaba intaa.
Horta Axmedow, dhegaystay naadeer, anigu cayda intan meeshan Twitterka ku jiray sida ii caayaan, you can imagine. Yacni qof faqashi iimuu caayin siday qolooyinkan ii caayaan, you understand? Bila akhlaaq weeyaan. Waan wada arkay, yacni rag iyo dumar, yacni sida iila hadleen, unbelievable. Laakiin waan wada block gareeya, you understand? Even ka waxaa ugu daran ka Dr. Adelaide la yidhaahdo, waa ka hooliganiska ee ugu daran ee brainwashka ku sameeya. Laakiin waxa weeyaan inaynu inagu mar walba inaynu mad aragti ka sarreyno. Hadduu qofku walaa dhooqada qasanaya, maaha inaad dhooqada la qasato. Wayna caayayaan ma everyday waxaa laygu yeedhaa heego, you understand? Kama hadlaana. Qof kaliyaatoo ku difaacaya wuu yar yahay. Waa khaladka isku wada qaataan.
Maanta kabacdi waa lagu ixtiraami doonaaye, in yaru noo sug. Maanta ayagoo ku ixtiraami.
To be honest with you, I don't care walaal. Anigu I really don't bother with them because qofku hadduu caytamayo, that's the level uu yahay, that's sida lagu soo koriyey. Waa ciyaalo suuq. Ciyaalo suuqna waxaan aaminsanahay the best way to deal with inaad completely block ku samayso, you understand? Midda kale, dhibaatada Hargeysa ka jirta, dee anagu reer Hargeysa asala baanu nahay, maad garatay? Waa magaalada ayeyday baa ku dhalatay, hooyaday baa ku dhalatay, anaa ku dhashay. Yacni inuu aniga qof kale Hargeysa ii tilmaamaa waa qalad, maad fahantay? Ilmaxaaji ildabku kuu sheegaya waa awowgay. Aniga ayeyday waa reer Gadiid weeyaan, maad aragtay? Waa waxa weeyaan waa dadkii reer Hargeysa asalka u ahaa. Marka aniga nin magaalo kale tuulo ka yimid inuu Hargeysa farta iigu fiiqo ii sheego waa qalad. Laakiin waxaad ogaataa nin waliba levelkiisu hadlaa. Qofku haddii aanu akhlaaq lahayn, waxa weeyaan wax joojinayaa ma jirto. Waxa dadka kala reebtaa walaal waa aqoonta iyo akhlaaqda. Dadkan meeshan social mediada ayna wada gelisay, akhlaaq haddaanay lahayn, you can't change. Hargeysana waxa weeyaan dadka maad aragtay taxka laga qaadayo, dee xaq bay u leeyihiin inay maad aragtay ay la dootamaan meeyarkooda, iyagaa choose gareeyey. Marka ninka Burco ka soo qaylinaya inuu arrin reer kale u wareegaa waa qalad. Aan dhibaatada meeshan ina haysaa waxa weeyaan qofna ma fahmayo. Yacni waxaan dantaada ahayn ha ka hadlin. Nin waliba hadduu isagu is arkayo qaladku samaynayo, muu qofka kale ku qaldameen. Waxaan maanta dhibaatada waddankeeni inagu haysaana waa waxa dadkan qabiil baa madaxa ka wada gashay. Marka Ilaahay baan baryaynaa inuu dhibaatadan madaragtay naga saaro, in electionkuna inoo si fiican oo nabadle inoogu dhammaado, guul gaadhno. Hargeysa waa Hargeysa cadday, dadkii iska lahaaba obviously iskale. Nin magaalo kale ka yimid tomorrow iska tegaya, maad fahantay? Waa capitalkii Somaliland, of course, laakiin in maad aragtay nin tuulo kale jooga waxaa problemka Hargeysa ka dhacaya wuxuu soo farageliyaa waa qalad. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Bintu Saleebaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ku soco MD, Jamaalna ha ku xigo marka.
Axmedow iyo Muslim, waxaan filayaa codkaygii maydaan maqlintiisa badan saan filayo, laakiin markii aan soo noqday
Maya inaadan maya inaadan Ayuubo, si wanaagsan baanu u maqalnay, u maqlayey, laakiin adigaan dadka codkooda maqlay. Markii dambena waa aniga ku soo celiyey. Waxay daaran tahay hubka hala dhigo.
Ha, okay, ore Axmed, midun baan idin leeyahay horta, midun baan idin leeyahay, dhegey. Waxaan oo dhan anu waan ogahay, nin wax ka qarsooyeyna ma yihi. Midun baan idin leeyahay horta, waxaa la idhaha dulqaadashadu ama qofku inuu in xumaan lagu sameeyey aanu xumaan ku bedelin. Horta ceeb maaha, waa gobonnimo iyo sharaf.
Dee imisay soconaysaa gobonnimadu?
May maqlaysaa, Axmed?
Inaad idhaa su-aal ku weydiiye, how long?
Anaa kuu sheegaya gobonnimadu waxay soconaysaa. Gobonnimadu ilaa inta yoomal qiyaamaha la tegaya way soconaysaa.
Dee ma soconaysa, ina gumeednimay noqonaysaa inaad Ayuubow.
Haddaad Axmed Ma ma dhegeyso.
Bal waar Dhegeysta inaad Horta heega magaca la yidhaahdo yaa keenay?
Axmed.
Daarood iyo Faqash baa keenay, soo maaha? Yusra Hartina dee Faqash iyo waxa keenay Daaroodkii dagaalamayay. Waa laba kelmadood oo isku habar maxbuusna iyagaa keenay. Marka in badan badan waanu aamusnay. Saddexda kelmadood, saddex kelmadood Faqashtu inagu soo tuurtay weeye. Aniga qofka heegaygu yidhaahda hadduu ka soo jeedo Yusra Harti, Yusra Harti baan ku odhanayaa. Hadduu ka soo jeedo Habar Jeclana, Habar Maxbuus baan odhanayaa. Warkaasi wuu cadi, waanu dhan yahay niyow, waa jawaab weeye.
Okay. Anigu haddii idinku
Eeg, Oromaa laygu sheegay, Oromaa laygu sheegay, Oromo, Oromaa laygu sheegayaa oo laygu leeyahay Oromaad. War goormaa nasabkii Sheekh Saxaaq la oromeeyey? Bal adigaan kuu dhiibaya, Ayuubow wey, Ayuub Sheekh Isxaaq baa tee.
Aan ka jawaabay, dhegeysade, iyadiyo tii hore baan ka jawaabaya. War eg, waxaan oo dhan waan ogahay baan kuuri ka socda meesha. Anigu waxaan ku leeyahay tol baynu nahaye, aynu isku qabsoonno. Aduu ii qabsoon horta. Ciddii waxaan tidhi ee qadafka keentay annagaa dusha ka saarayno qadafkay keensadeen iyo gefkay keensadeen.
War Ayuubow inaad waryaa Ayuubow inaad nabigaa ku salli nabigaa ku salli inaad hadee Allah yakhaliik, nin weyn oo odayaa tahay, nin
Horta
Ukaadi, ukaadi.
weyn oo odayaa tahay.
Ukaadi.
War
Ukaadi, Cabdallow, inaadeer Cabdallow yara sug. Ayuub, Ayuub daa.
May.
Ayuub daa inaadeer Cabdallow.
May, eeg walaal, eeg, ma haysta anugu si weyn oo waayeltilmo odaytilmo buu isleeyahay waxu xalli moogta, laakiin waxa marka la xallin kara ee wuxuu gacmaha ku joogaan ayaa la yidhahdaa hal la xalliya moogta. War intaasa halkaa hawliina lagu caayiniyow, intaasa halkaa ina lagu caayiniyow, maalin lama odhan war raggan.
Dee waan Cabdalle, Cabdalle.
Horta Horta nabiga ku salli, maalin lama odhan, maalin lama odhan iyo maxay tole in war raggan aynu caayna, war rag tole daaya, war kursigan berri baa la wareegi doontaana lama odhan. Oday caaqil ina yar kuwa xale kuwa aan waxba lahayn mid walbaaba halkaasaa cay lala soo fadhiisto, laguma kala hadhin. Sheekh iyo shariifkaagi waa lagugu dulcaayey. Nin reer Sheekh Isxaaqo soo kacay oo yidhi waar bal ka daaya waxan waa rage ma jirto. Haddii Oromo iyo Amxaaro iyo Xabashi ay noqoto in cid wax lagu sheegaa, dee Sheekh Isxaaq xabashiyaduu qabay Habar Jecle dhashay, iyagaa Habar Xabuusho la idhahdaa, waa laga soo rarayo, adaa laguu keenay, ninkamuu hadal. Eeg hadda cami in markaa caawa markaa anaa kula haddaba Hargeysa dhexdeeda nin Sacad Muuse ahaa, ninkii ka yidhi nabadda laal fak nabad, ninkii yidhi nin Sacad Muuse ahaa, caawana annagaa kula nabad ma qaadanayno, no way baan kula waan diidaan kula anugu ilaa intay soconayso ay soconaysaa ilaa iyo ina kiiri kibirsani wallaahi oo cagahayga imaada tayda la raaco, fak baan kuli nabad anaa fiito baawara tayda soconaysa ma qaadanaya.
Cabdallow, laakiin inaabti naga dacayda, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Laba qof baa ayuu u furan yahay mayku, waa kuma ninka?
Ayuuba ku soco. Cabdallow inaadeer waa ku soo noqonayaa, ciyar isug inaadeer.
Waniga Ayuub khadkaa ka culus baan u malaynayaa. Axmed oo malay maqlay aniga?
Si wanaagsan inaadeer.
Iminka Cabdalle markuu sidaa u hadlo, dadka qaar baa waxay moodayaan nin xun oo waxaan ku leeyahay deerkii ma ka qeyb dumiyey, oo waxaan ku leeyahay haddii Allaba kuro yahay wax kharibaya. Kuwa kalena waaba loo nacablaynaya oo shacabka loo tunwaya geesiyaal baa tin halgamaa ah. Anigu waxaan isleeyahay nimanka Suweer walba waxaa laga arkay hadday beri hore dheg iyo dhaban ku dhuftaan mid walba soo hor istaaga sidii adeeradood, ninna kelmad waxa weyn muu idhaahdeen, laakiin iyagaa la arkay. Daruur baa wanaagsane, Ilaahay suu nooga adiga baan uga adagnay, cid walba anaga naag joogta. Laakiin niiniidan iyo waxa weeyaan barahan bulshada ee laga booteeya iyo annagu waxaan usoo galnaa inaan haweenka kula haasawno baraha bulshada, uma soo galna inaan waxa weeyaan ka booteyno oon ka hanjabno. Laakiin waan naqaanaa raggu markay hor jooga waxaanu ka yeelayno. Kuwa dhuudhuumanaya ee waxa weeye fuleyda ah Ee ama qaran ha ku dhuuntaan ama reer ha ku dhuuntaan ee afku xooglayaasha ah, bisad bay ka yaraadaan ragga ay wax ka sheegayaan marka hor imaadaan, iyagoo weliba shaxaadaya oo igu ridaahaya yc. Hadda waxaa jira kelmaddan heego. Heego originally waxay ka timid Cabdi Cumar iyo Cabdi Cumar Ile iyo rejiimkiisii, ninkii ogaadeene dowlad deegaanka madaxweynaha ka ahaa. Ninkaas waxyaaluhu samayn jira waxaa ka mid ahaa in dadka waxa weeyaan jeel uu samaystay loola baxay jeel Ogaadeenya. Jeelkaasi dadkii la gelin jiray dee dokumentariyadii laga diyaariyey waad aragteen. Dad waxay ahaayeen qolo laba laba mitira, saddex saddex mitira inta laiskugu geeyo, halkaa 500 oo qof waxa weeyaan loogu xarayn jiray. Kadibna waxa weeyaan iyaga kaarboon ka soo baxaya iyo oxygen la'aanta iyo dhibka waxa weeyaan halkaa ka soo gaadhaya waa kuwii ka warramaya. Qaarkood way ku curyaameenba. Gabdho ayaa waxa weeyaan halkaa lagu xiday oo sagaal sagaal bilood laga lalayay oo sagaal sagaal carruur iyo toban toban carruur ku dhalay. Waxaasoo dhibaatuu geystay magacii inta si fudud. Weliba waxaa sii raaca nimankan tolka inoo Garxajis Jaamac Dubad 2016-kii waa kuwii 100 nin kurka ka gooyey ee ku xasuuqay. Kuwiibaa liidnimadooda intay soo qaateen bay niman tolkooda u ilaamaada, kuwaana kelmada way ka odhan kari waayeen maalintii Jaamac Dubad lagu leynayay. Nimankaa ogaadeen elii booliska iyo rejiimkii Cabdi Iley Heego ay taa ku sameeyeen ayaa waxay isku dayayaan dadkan ixtiraamaya ee wada dhalashada eegaya inay afka u kala qaadaan oo wax weyn iyaga ay la hadlaan, iyagoo meeshii laga taabtaabo boog iyo nabar ay tahay. Eeg hadda ayay doonayaan kuwani inay inta u yimaadaan ay iskaga dhigaan xariifin. Jaamac Dubad ilaa imka nin ka jawaabo waa lalaayay 2016-kii wixii ka dhacay. Haddana halkan ay qiiqa isku qarinayaan dad shacab ah oo ciidan ay wax soo kala gaadheen oo weliba ciidankoodii ah oo waxa weeyaan ay problem waxa weyn uu ku dhex yimid oo shaqadoodii haysta, oo weliba nin qori sita oo dhagax la dhacday oo xanuujisay. Dee
Ku nidhi waxaan waqafka waxaan oola baxaynaa inaanu maaragtay in aanu ola niyeysanay aabbahayo maaragtay inuu ajar ka helo. Marka we don't know, we don't care about money and we have enough money, so thank you. Waxay ku tusaysaa our call ganacsato, they are very greedy, they are really sick and what they don't give a shit iyo ku meeshan waxaad oola baxayso iyo waxaad samaynayso iyo waxaad doonayso inaad qabato. Their intent waxa weeye just to make money, that's it. Marka till today kulley anu details meeshan iminka in meeshan xisbiga in laysku haysto waxaan fahmi waaye war valuega xitaa Cabdicasiis waxaan idiin soo galay Cabdicasiis Yare markuu idinla hadlayay, inankaas waa inan wanaagsan, waa very fair person. Wuxuu ku hadaladiisi aan soo gaaray waxaa ka mid ah anigu I was against, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhaahdo in Inamoge oo maan footaynin, waan ka soo horjeeday, laakiin today markuu i tusay within less than 3 years what uu qabtay magaalada iyo citigan uu xukumee in mayorka uu ka yahay, ayaan switch sameeyo, waan support garay. Waxay ku tusaysaa this person meesha mayorka ka ee wanaagsani inuu wanaagsan yahay. Qof kastoo 100% ma fiic inuu wanaagsani ma jiro. Ilaahay Allaha ina abuurtay nafta ina geliyey uunbaa wanaagsan, laakiin qofka markaad aragto siduu wax u qabanayo iyo siduu wax u sameeyey, why you care about wixii hore meeshan haysa aad ugu compare garaynaysaa maanta? Waad aragtaa wixii hore siday ahaayeen, waxay qabteen, waxay sameeyeen, in meeshii always musuqmaasuqiyo balaaya ay jirto. Laakiin today nin dhalinyara oo da'yar, anu waxaan xitaa olahan weynaa, maxaan ku dhahdaa, Axmed Cabdikariin inuu for the future in xitaa iminka electionadan soo socda inuu u cidoo kale uu na siiyo inaanu candidate ka dhigno oo laga dhigo ninkan, maxaan ku dhahdaa, sababta ah waxa weeye hujuumkii iyo dalkii iyo dadkiiba way support garaysiin. Marka waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, please, please and please, waan idin baryayaa, ninkani nin maanta la tuurtuuriyeeyo ma aha. Waxyaalaha khalad samayn karaa way jirtaa, waa nin dhalinyara ah, waa nin da'yar, laakiin he's willing. Bal waxaad eegtaan mashruuciisi yaraa ayaa intii dhowtay inan baa mar dhowto soo qaaday in dadkan reer Daami uu kaga in meesha lagaga raray. Wuxuu ku leeyahay meeshaasi futureka waxay noqonaysaa after 5 years meelaha loo dalxiis tegi doono, dooxiyo halkaasoo nadiifa, biyihiiyo maray, dhir uu ku beeray, dadkii meesha degay laga raray oo qof walba guri loo sameeyey. At same time wuxuu shaqo siiyey Employment uu abuuray dadkii dhalinyarada ahaa, qaar baaskeelada loogu xidhay, maxaan ku dhahdaa, inay delivery sameeyaan oy raashinka iyo waraaqaha iyo wixii la doonayay inay qaadaan. Qaar booyado yar yar baa loogu rakibay. Who come up with that all the proposalka iyo, maxaan ku dhahdaa, entrepreneurial systemka yaa keenay? This person. Waynu waa la challenge garayn karaa, laakiin mar walba qofka islaaman wuu idiin iftiimayaa inaad ka hor timaadaanoo qabyaalad iyo kii hore iyo kan iyo kan iyo kan wey maaha. Please give him chance still. Ma xataa waqtigii loo doortay muu yahay so far intaan ka arkaan uu guuleedaan. Please give him chance, give him chance. Wuuna compare-kana ka daaya kuwii hore waxay qabteen already timekooda way yimaadeen wayna tageen, laakiin oo kani kaasuu qabto kana 100 jid buu sameeyey, kay horna 500, waxaa inaga daaya. Laakiin please, ninkan waa nin dhalinyaro, ma helayno noocan oo kalete. Aan waxaan leeyahay hala support gari qabyaaladanna, adeeryaalo iska daaya oo isku kalsoonaada oo choicekaaga ama inan ama inanba wixii adigu aad u aragto marka inuu wanaagsan yahay si maxaan ku rahdaa in codkaaga. Intaasun baan idinku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waana mahadsantihiin. Thank you. Aan intii waxaan ku soo noqday, waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta sideed 18 years ago inamadii ka baxay iskuulka aanu berigaa sameynay, malcamada aanu sameynay, maanta qaarkoodna jaamacadihii bay ka soo baxayaan, qaarna iskuulkiiba iyakaa loo wareegay. Sababta graduationka every year, sanadkii hore waa kuwii qaatay gaadhiga. Waxaanu nidhi berigii aanu ku wareejinayna maamulka malcamada iskuulka in principalkii, waxaanu ku nidhi kitaab jaamaca la soo qaaday, gacantaa loo geliyey. Waxaa la yidhi qofkii agoona ee aabihii dhintay bilaash waa free weeye, daantuu doonaha ka yimaado, xaafaduu doonaha ka yimaado. Dadka magaalada ee haddii idinkuna si aa income u heshaan, dadka magaalada jooga markay $15 ay malcaamada qur-aanka barashadiisa iyo carabida iyo waxaan aad dhigaysaan la charge garaynayana, you have to charge like $8, something like that. That's why maanta ay u tahay last yearna ay u qaadatay gaarigii, maxaan ku dhahdaa, tartanka qur-aanka, waana free weeye. Marka si waxaan ku faraxsanay maanta inamadii qayb ka midii ayaka iskuulkii macallimiin ka wada yihiin, almost sagaal ka midii ardaydii berigaa baratay weeye ee opportunitygii la siiyey ee aanu diidnay xitaa inaanu lacaga taa 200 aan intii kuwa ganacsiintiina siiyaan inay yidhahdaan meel kaleanu ka dhisaynaa. Marka waxa weeye waa opportunity wanaagsan. Abbana insha Allah waxay noqon doontaa waqaf bay u noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka beritana jaamacada markay ka bax maanta haddana if I run for office, thousands, almost 4,000 students oo marka 18-kaa sano laysku daray inta registerka imika la hayo, intaasoo keliya ii codeyso, igu codeyso, maaragtay, sidaanu dadka futurekooda iyo mustaqbalkooda u dhisnay, freega wax kusoo barteen ayaaba kuu codeynaysa. Marka waqafkana badsada, gacanta xidhanna had iyo jeer ma wanaagsana. Please, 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 dadka danyarta ah ee weliba isku xaafida, kolley intiina badan qurbaa badantiina ee xaafadihii ama Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, xaafadihii Hargeysa daantay doonta ha ahaatee, please, dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ha laga warhayo. Waqaf situationka dalku waa adag yahay, inflationkii baa cirkaa maraya. Waxa weye kii shalay qadayn jiray maanta xitaa haaf buu qadeeya ama wixii choicekiisaaba kuma qadeeya. Marka intaasna adeer ahaan baan idin maaragtay idinku soo jeedinaya. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin, thank you.
Mr. Guuleed, sababtaasaan anigu runtii kuu qadariya side. Markaa soo gashay spaceka kuma shidid gaas. Kibriid iyo gaas inta qaadatid meesha ma si you don't adduunka dadkaasaan ugu jecelay runtii. Waayo bini'aadmiga waa la jeedin karaa fikradooda. Dhinaca naxariistada la ka soo galo. It's really remarkable trait. Eeg, meesha waxaan usoo furayna un anigu waxaan ku farxay reer Somaliland inay dantooda ka yacni qofkii aduu dareemo ina dee xuquuqdiisa la dunsiiyey inuu soo ka hadlo. It's really remarkable. Waxaan ma xumaa. You have to applaud this. Aniga runtii niyadda iga yara jabtay in social media, Twitter, dad qabiil un caayaya. This is to me, this is waxaan runtii laguma dulqaadan karo. Marka anigu waxaan yoran lahaa dad xaqa jeceshihiin ha waa dhaliili kartaan. I don't care runtii haday Musabixi maanta dhan meeshan ka jajaraan. It's not my, I don't, waxaas ma kala jecli runtii. Samee adaad rabtaan.
Adaad mooge caayaysaan adiga ku jira, laakiin please iska daaya qabiilkan aad ka dhigaysaan monster. This is a genocidal, waa genocidal faqashti camal u dhaqmaysaan, waa very dangerous. Maanta dhan adaad qabiilkaaga ayaana maanta dhan adaan habar jeclada ku idhaahdo qabiilkan waa sidan, qabiilkan waa sidan. Eeg, I'm othering them. This is hate speech, you know what I mean? Aniga faqashtay, we are the same. Waa dehumanization de maskaxda la keeno. Waad oran kartaan waxa waa an election season, laakiin iyo laka tegin bini'aadminimada. Runtii, runtii laka tegin. Anigu taasa iga yaabisay, qabiil maanta dhan la xaganayo, la xaganayo, it's unbelievable waxan. Marka yaa lagu dhaqmin faqashade. I am starting to panic, man. Kuwa aamusanna eeg, anigu ma oranayo qabiilkan kale they are angels. That's not the iyaka markay wax aad arkaysaan oo khaldan ay sameynayaan ku qabta, waan ku qabsada aniga.